Garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka furmay tartanka kubadda cagta ee da'yarta magaalada Jigjiga oo soo agaasimay xafiiska xidhiidhka kubadda cagta oo kaashanaya xafiiska nabadgelyada ee heer deegaan. Waxaana daahfuray tartankani wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee heer deegaan.
Waxaan si dhaqsaa u bilaabi doonaa caasimadda aan ka bilaabi doonaa inta fasax lagu jiro oon xafiiska waxbarashada insha Allah kala kaashanaynaa tartanka dugsiyada, tartanka la dhaho oo dugsiyada hoose dhexe ilaa dugsiyada sare ee ka dhisan caasimadda, inaan inta fasaxa lagu jira sin dhalinyaradu wax kale ugu mashquulin, aan sida ugu dhaqsaha badan isagana macnihi waxa weye goobo gooni aan ku qabanno. Waxaan fariin u dirayaa ganacsatada, maalqabeennada iyo dowladda inay macnihii ka ballaadhiyaan madashay dhalinyaradu iskugu timaado. Waxaa loo baahan yahay garoomo, waxaa loo baahan yahay garab istaag, waxaa loo baahan yahay dhaqaale, waxaa loo baahan yahay macnihii in dhalinyarada macnihii laga mashquuliyo. Waxaan u baahannahay inay maalqabeennadu ay samaystaan kooxa iyagu ay leeyihiin sida deegaanada jaarkeenna ah. Waxaan u baahannahay xafiisyadu inay samaystaan kooxa iyagu ay leeyihiin oo ay abaabulaan. Waxaan u baahannahay in ay dowladdu diyaariso goobihii ay ku ciyaari lahayd dhalinyaradu. Caasimadda keliya waxaa ku yaala garoonkaas. Marka waxaan leenahay insha Allah waxa weye way guulaysan doonaan dhalinyaradu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kolley shaqada da'yarta ayaa kow ka ah, laakiin shaqooyin ahaan waa shaqadii saddexaad ee ugu ballaadhan een qabanno. Garsoorayaal waxa weeyaan heer maaragtay kaaf ah ayaa tababar aanu siinay oo xiriirka kubadda cagtu soo diyaariyey, garsoorayaashaasoo 45 ahaa. Waxa weeyaan kooxda kubadda cagta maanta ku matalaysa tartanka Awaasa ee National League lagu soo hararayo waxaa diray waxa weeyaan kooxda Kaaramardha, xiriirka kubadda cagta diray oo xafiisku taakulayn weyna wax kale kumuun lahayn. Ciyaartan maanta noo muuqatana xiriirka kubadda cagta dadaalkiisa ayaa lagu keenay. Marka annaga farxad bay noo tahay wiil aad dhashay markaad aragta midhihiisa iyo wanaagiisa. Xiriirka kubadda cagta doorashadii la sameeyey natiijada ka timid farxad bay noo tahay.
Run ahaantii sharafay noo tahay ka maamul magaalo ahaan. Maanta waxaa magaalada Jigjiga ka bilowday oo uu da'furay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha heer deegaan, Mudane Cumar Siyaad, iyo madaxa xiriirka kubadda cagta Caftaax Siciid. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madax xafiiseedka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Sakariye, iyo anigoo ah madaxa xiriirka dadweynaha caasimadda Jigjiga. Waxaa soo abaabulay oo iska kaashaday tartankan ciyaaraha xafiiska heer deegaan ee nabadgelyada iyo xiriirka kubadda cagta ee deegaanka. Waa markii ugu horreysay xiriirka kubadda cagta deegaanku uu qabto tartan noocan oo kale ah. Wuxuu ka bilaabay maamulka magaalada Jigjiga, waxa uu ka soo baxay maamulka magaalada Jigjiga oo ahaa xubinkii ka tartamayey. Runtii sharafay noo tahay inaan natiijadeedii helo.
Guud ahaan deegaanka ayaa waxaa ka socda dadaallo lagu kobcinayo dhinacyada kala duwan ee ciyaaraha.